Kulanti wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno macalinka cusub ee Manchester United, Erik ten Hag. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa qaybo kala duwan, haddii ay noqon lahayd macalinkan afkaartiisa, qaabka ugu wanaagsan ee isagu Manchester United uu ku soo celin karayo wixii uu soo qabtay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, innagoo ka eegayna garoonka gudihiisa, falsafadiisa iyo weliba xitaa sida uu la qabsan karayo Manchester United iyo mashruuca Ashayaatiin Alxumur. Kuwa iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa intaan ku guda jirno barnaamijkan. Keliya waxaan kaa codsanaynaa, daawaday, subscribe inaad saartid oo aad sii share garaysid muuqaalkan, saaxiibadiinnana aad la wadaagtaan. Sidoo kale barteenna Facebook waxaan idinka codsanaynaa halkaasi inaad tagtaan oo like nagu dhiiragelisaan, islamarkaana follow garaysaan barteenna. Tani waa Manchester United, laakiin wax walba waxay ku soo koobmeen magaceeda. Marka la eego bandhigyadii ugu liitay sannadihii lasoo dhaafay iyo fashilkii haleelay mashaariicdii kala duwaneyd ee laysku dayay in laga dhiso kooxda kubadda cagta United kadib markii uu kooxda ka tegay ninkii Sir Alex Ferguson, kelmaddii ugu weyneed ee wariyaha ugu caansan suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano uu ku falanqeeyey waxay ahayd kacdoonka iyo weliba waayaha cusub ee kooxda Manchester United. United waxaa ka bilowday kacdoon kaas oo lagaga gol leeyahay dib in lagu dhiso mashruuc. Xilka waxaa laga qaaday laba nin oo ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa suuqa kala iibsiga. Mid wuxuu ahaa madaxii indhaindheeyaasha kooxda iyo weliba xitaa suuqa kala iibsiga. Ninkan waxaa la sheegay 37 ruux oo ka mid ah laacibiintii sannadihii ugu dambeeyey soo maray Manchester United inuu ka soo dejiyey qalcadda kooxda Man United. Fashilka waxa uu ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa ee aasaaska u ahaa. Sidaasi daraaddeed wuxuu noqday raggii ugu horreeyey ee loo siibay waayaha Erik ten Hag. Ninkan waxa uu soo maamulay kooxaha da'yarka ee kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Waxaa la xasuustaa kulankii Pep Guardiola halkaasi. Isagu lafsadiisa waa uu qirtay wax badan inuu ka bartay macallinkan. Kadibna kooxda kubadda cagta Ajax ayuu wax badan hormariyey, islamarkaana waxyaabo waaweyn la sameeyey. United waxa uu ka dhisayaa mashruuc, waxaana u baahan yahay waqti. Sannadaha soo aada mashruucaasi waxaa la rajaynayaa inuu la babar noqdo Liverpool ama xitaa Manchester City. Chelsea, Arsenal waxay qabanayaan shaqo wanaagsan oo Premier League ah. Kuwani waa kuwa ugu waaweyn islamarkaana waqtiyada wanaagsan hadda ku qaadanaya Premier League, inkastoo mashaariicda Liverpool iyo weliba kooxda City aysan jirin cid ku dhici karta ama gaari karaysa, sababtoo ah sannadihii ugu dambeeyey kooxahan waxay soo qabteen shaqo adag, islamarkaana ay ku guulaysteen inay dhisaan nidaam adag oo aan lagu dhici karayn islamarkaana la wajihi karaynin. Kadib fadeexaddii toddobaadka, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay go'aamisay macallinkeeda, laakiin hore waxaa u jiray dookho kala duwan oo naadigu ay haysatay. Erik ten Hag waxaa ka horreeyey Mauricio Pochettino, Antonio Conte, macalinka kooxda Sevilla Julen Lopetegui, xitaa Luis Enrique oo isaguna la filayay kooxdan inuu qaban karayo. Laakiin duruufta hadda haysatay xulka qaranka waddanka Spain iyo weliba xitaa imaanshaha waqtiga mondiyaalka dunida ee Qatar ayaa sabab u noqday naadiga kubadda cagta United in haatan ay aado Erik ten Hag. Rasmi ahaan shalay tole ayay Man United ku dhawaaqday macalinkeeda cusub Erik ten Hag. Waa magacaabid iyo iclaamin wadata rajo iyo filasho, sababtuna waxay u noqonaysaa dariiqadiisa Guuleed ee kubadda macalinkan, taasoo u noqotay miduu ku caanbaxay islamarkaana noqotay astaan iyo maarka caalami ah. Waxaan eegi doonaa sidee buu ku ciyaari doonaa marka uu yimaado garoonka Old Trafford. Wixii uu ka sameeyey kooxda kubadda cagta Ajax waxay ahaayeen wax lala cajabo. Mar walba waxaa loo saadaalinaya horyaalka waddanka Holland. Saddexdii xilciyaareed ee ka horreysay kuma guulaysan horyaalka, laakiin markii uu qabtay laba jeer ayay horyaalka ku guulaysteen, markana waa markii saddexaad. Sidoo kale rikoorka Champions League ee naadiga Ajax wuxuu muujinayaa in Ten Hag uu awood u leeyahay dhisidda koox ka tartami karaysa Yurub. Inkastoo Ajax 2018-19 qarkay u saarnaayeen gaarista finalka koobka UEFA Champions League, laakiin ma dhicin. Haddana waxay reebeen xaamilulaqabkii koobka naadiga malaki Real Madrid. Waxaa kaga horreysay Juventus. Guruubyadu waxay kula ciyaareen laba kulan naadiga Bavaria oo ay babaro la galeen.
Xilciyaareedkan wacdaro ayay ka sameeyeen Champions League. Lixdii kulan ee guruubyada way wada guulaysteen ka hor inta aysan ku bixin gacanta Benfica. Shaxdiisii 2022 way ka duwan tahay tiisii 2018. Mazraoui dambeed midig ayuu ciyaaraa. Daley Blind iyo Tadicna weli way joogaan, laakiin boosas ka duwan kuwii ay ciyaari jireen ayay maanta ciyaarayaan. Shaxdii way isbeddeshay, qaabka weerarku waa uu isbedelay. Ten Hag hadda waxa uu ku ciyaarayaa weeryahan classic ah, cagsigeeda sannadkii 2009-kii waxa uu ku ciyaaraya weeryahan fake ah. Haddaba waxaanu eegi doonaa qeybaha ugu muhiimsan ee uu adeegsan doono macalinka Manchester United, sida rasmiga ugu dhawaaqday Erik ten Hag marka uu yimaado qalcadda Masraxul Axlaam. Kubadhisida waa waxyaabaha ugu muhiimsan Manchester United. Erik ten Hag, gaar ahaan kooxda Ajax uu sannadihii ugu dambeeyey isagu maamulayay, kubadhisideedu waxay ahayd mid gadaal ka soo bilaabanaysay sida City iyo kooxaha la midka. Waxay haysteen kubaddu, islamarkaana ay xafidanayeen iyagoo hore ula soconaya kubadda. Kooxda ka soo horjeeda waxay ka soo saarayaan boosaskoodu isla wakhtigaasi. Marka la eego kubadaysashadoodu aad bay u xooggan tahay. Marka tusaale loo soo qaato Benfica, ciyaartii guuldarrada ay ka soo gaartay Champions League, Ten Hag wuxuu isku dayay in kubadda gadaal uu kaga soo dhiso saddex difaac. Marka koowaad wuxuu ku dabaqay dambeed bidix iyo laba difaac oo dhexe. Waxa uu bedelay kubadhisidda dambeed bidix iyo difaac dhexe iyo weliba burburyaha qadka dhexe. Mar kale laba difaac dhexe iyo weliba dambeed midig, mar kalena laba difaac dhexe. Tani waxaan kugu sheegayaa waxay tahay, daawada, inaad fahamtid kooxda kaasoo horjeeda inay ku dhibaatoonayso dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka bosishanada laacibiinta. Jiha wareerkaasina waxau ku keenayaa kooxda kaasoo horjeeda inay ku siiso masaaxooyin ama xitaa xidigaha qaar halkii ay taagnaayeen ay firaaqaynayaan, maxaa yeelay iyagoo cadaadiska ayay ku saarayaan, laakiin ma ilaalin karayaan xidigahaaga. Qodobka labaad waa shaqada ugu adag ee difaacyadu ay qabanayaan. Inkastoo difaacyo wanaagsan waxaan kuu sheegayo dabaqi kara haatan aysan qabin Manchester United, laakiin waxaa la rajaynayaa diradda inuu saaro akademiyadda kooxda, kuwaasoo ay joogaan xidigo da'yar oo cajiiba, weliba mustaqbal leh, oo weliba ciyaari karaya boosas kala duwan oo Manchester United ee aad ugu baahi badan tahay. Kooxda Ajax intii Ten Hag uu isagu waday wuxuu ku caanbaxay in si weyn uga faa'iidaysto masaaxooyinka. Difaacyadu wuxuu ku dhiirageliyaa inay yeeshaan awood weerar. Mana aha dhisidda kubadda iyo caawinta keliya, laakiin way la ordayaan kubadda iyagoo gelinaya goobaha khatarta ee kooxaha ka horjeeda. Dambeedyadu way isu beddelayaan boosaskoodu, sidoo kale waxay u gudbayaan qadka dhexe iyagoo aad malaynaysay sida garbihii oo kale. Sidoo kale waxay gudaha u galayaan qadka dhexe iyagoo ka dhigaya saddex laacib oo diamond oo kale ah, kadibna waxay fursad u helayaan inay weeraraan. Natiijada qaabkaasi waxay ka dhignaanaysaa 7 ilaa iyo 8 xidig inay ku weeraraan kooxda ka horjeeda. Qaabkan marar badan ayaanu ku aragnay falsafadda macalin Erik ten Hag, waana feker ay sugayaan cushaaqda iyo weliba taageerayaasha Manchester United. Qodobka saddexaad, dhaqdhaqaaqa qadka dhexe iyo weliba kooxda uu maamulayo Erik ten Hag. Sanadkii 2018-19 finalkii Champions League kooxdu waxay ku ciyaaraysay nidaam laba qad dhexe oo burburiya iyo mid kale oo weerarka oo ka dhignayd shaxda 4-2-3-1, inkastoo Holland markaasi ay ka ahayd 4-3-3. Sababtuna waxay u noqonaysay garbaha oo weerarka xaggiisa xigay beddelkeeda intay difaaca ay u noqon lahaayeen. Sidoo kale laacibka nambarka 10aad oo aan u noqonaynin gadaal, islamarkaana u oggolaanaya saaxiibadiisu inay hore u soo socdaan. Tusaale, Frenkie de Jong ayaa gadaal u noqonaya si kubadda ugu soo dhiso. Waxa uu saaxiibadiisa siin jiray awood ay kaga adkaadaan kooxda ka horjeeda markay pressing la kulmaan. Edson Alvarez waa laacib qad dhexe, islamarkaana kulamada ugu badan ciyaaray booska burburyaha xilciyaareedkan, laakiin laacibiinta kale ee qadka dhexe waxay ahaayeen kuwo meelo kala duwan oo kale isu beddelay. Marka la eego orodka, masaaxooyinka dhinacyada iyo weliba one-two-ga degdega, waa mid asaasi waayo weliba qayb muhiim u ah nidaamka macalin Erik ten Hag. Qodobka afraad waa cadaadiska cagsiga. Marka la eego Erik ten Hag, kooxdiisu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay aggressive ama xitaa koox cadow oo kale kula dhaqmaysa. Waxaa lagu sheegaa inay u egyihiin bahallo markay doonayaan in cadaadis ay sameeyaan kubad la'aan. Waxay yareeyaan masaaxooyinka, iyagoo sidoo kale aad ugu wanaagsan cadaadiska markay kubadda lumiyaan. Waxay burburinayaan tirada ugu badan, islamarkaana deg deg ay hadafkoodu kaga midho dhalinayaan oo ah kubaddu inay ka mamnuucaan kooxda ka horjeeda, mararka qaarna ay dilaan counter-attack-ga si kubadda ay degdeg ugu soo ceshtaan.
Haddii qadka dhexe inta ugu badan ay sameeyaan cadaadiskaasi, islamarkaana door weyn ay ka qaataan, difaacyadu sidoo kale shaqo weyn ay u qabtaan ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Waxay ilaaliyaan weeryahanada kooxda ka horjeeda qaab man to man ah ama mid mid ah. Sidoo kale mar walba qadka dhexe waxuu u noqonayaa mid u fiican. Tallaabadaasi difaaca uu qabto waxay caawinaysaa qadka dhexe, gaar ahaan cadaadiska. Laakiin difaacyadu markay awoodi waayaan ilaalinta kuwa ka horjeeda, weliba kubadda ay la wareegto kooxda ka soo horjeeda, Erik ten Hag kooxdiisu waxay ku dhacaan qaladaad halisa, taasoo keeni karaysa in difaacoodu la jibiyo ama xitaa lala kulmo goolhayahoodu iyagoo la dhaafayo difaaca wiilasha Erik ten Hag. Erik ten Hag waxauu diiradda saaraa in la ballaariyo garoonka isagoo adeegsanaya garbaha uu ku weerartamayo, inkastoo uu ka jecel yahay garbaha uu la rogay. Mararka qaar garbuhu waxaad ku arkaysaa in ka badan hal laacib, iyadoo kubadda cagsi u wareejinaya, islamarkaana degdegsiimo badan samaynaya. Qodobka lixaad, marka la eego weerarkoodu waxa uu sameynayaa waxyaabo badan oo cajiiba. Kooxda kubadda cagta United oo haatan uu maamulayo Erik ten Hag, wax badan ayaa laga sugayaa marka la eego weerarka qaabka ula tacaamulayo, inkastoo aan laga hordhici karaynin. Laakiin markaad u noqotid fakarka macalinka 2018-19, waxa uu Ajax ku ciyaarsiinaya weeryahan fake ah ama muhaajim wahmi waxa loo yaqaano, afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa weeryahan buga. Laakiin xilciyaareedkan haddana waxa uu ku ciyaarayaa weeryahan classic ah. Waxauu keensaday weeryahankii ku fashilmay kooxda kubadda cagta West Ham, Sebastian Haller. Sidoo kale kooxdu waxay noqotay mid mar walba gulo waaweyn gaaraysay. Tusaale, waxa uu dhaliyey 11 gool siddeed kulan oo koobka UEFA Champions League. Sidoo kale 31 gool ayuu ku dhaliyey 43 kulan oo kulamada maxalliga. United waxaa la qiyaasayaa wax badan weeryahanadoodu inay samayn karaan, gaar ahaan Elanga iyo weliba ninka kale ee Jadon Sancho. Shuruudaha ugu muhiimsan ee Man United ay kaga faa'iidaysan karto macalinkan waxaa ugu horreysa xorriyad in la siiyo, islamarkaana aan loo go'aamin waxa uu doonayo. Shalay toole Daily Mail waxay qortay in maamulka United ay ka shaqaynayaan in haliyadii hore ama xitaa xubno gaara iyagu ay u arkaan in kooxda ay caawin karaan inay la shaqaysiiyaan maamulka cusub ee Ten Hag. Laakiin waa mid ka mid a qaladaadka ugu weyn ee uu sameynayo haddii uu oggolaado. Waxaa la tilmaamaya wadahadalladiisu inay u soo jiitameen sababo xorriyad la'aanta iyo weliba xitaa inuu doonayo in loo madax bannaaneeyo saxiixyada imanaya, kuwa baxaya iyo weliba xitaa wax badan oo kooxday u baahan tahay. Waxyaabahan waa waxyaabihii dilooday sannadihii lasoo dhaafay macallimiintii isaga dambeeyey. Inkastoo United ay siisay 3 sano, haddana lama garan karayo 3da sano ee United waxa ku dugan. Midda koowaad, Solskjaer waxaa la siiyey 3 sano, Mourinho waxaa la siiyey saddex, Van Gaal waxaa la siiyey saddex iyo macallimiin kale oo weliba tira intaa la mid a. Marka la eego United, waxay u baahan tahay wakhtigan samir badan iyo weliba in wakhti la siiyo, sababtoo waxaa la dhisayaa mashruuc. Marka la eego qolka labiska, waa caqabad weyn oo la eegi doono qaabka ugu wanaagsan ninkan uu ku xallin karayo, sababtoo waxaa jooga magacyo isbiday maal iyo weliba xitaa awood, kuwaasoo iyagu isu arki karaya in wax walba iyagu ay ka sarreeyaan. Yaa bixi doona, yaa sii joogi doona, waan ogaan doonaa wakhtigii waayuhu. Dunida ciyaaruhu waxay idiin ballanqaadi doontaa barnaamijyo xiriira oo aad kaga bogan doontaan United, iyadoo maalinla aan markaas idinkugu soo tabin doono ama xitaa qayb aan ka siin doono barnaamijkeenna falanqaynta United hadduu Eebba qadaro. Aad baad u mahadsantihiin. Warbixintan waxaa idiin soo ururiyey anigoo Cabduqaadir Kayska. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Warbixintan intaa baanu kaga gudbaynaa. Markana falanqaynta ayaa laba qodob ku dari doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Wiilka koowaad waa wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wiilka caanka ee Diamondka kooxda kubadda cagta Reds, ninka la yidhaahdo Arnold, wiilka cajiibka ah, sida markaa assistiyada caalamiga isagu sameynayo. Markale aad arkayseen kulamadii ugu dambeeyey in unbelievable uu isagu ahaa. Dabcan ninkan wax laga sheego badan ma laha marka la eego warbixino kala duwan oo laga qoray baan aqrinayay shalay toolo Mirror iyo weliba xitaa markaasi shabakada Liverpool Echo lagu kala daabacay. Labaduba waxay ka hadlayeen doorka wiilkan, sida markaa assistiyo caalami u sameynayo. Waxaa la bardhigay xitaa xidigaha qaarkeed wiilkan dee chance-ka uu helay, sida u dadaalayo, juhdiga uu bixinayo, sida mar walba isagu garoonka gudihiisa uu u rabo isagu inuu ka rumeeyo hamigiisa oo ah in markaa goolal fara badan isagu dhaliyo, kuwo kalena uu caawiyo. Dabcan warbixinta Liverpool Echo oo kale lagu qoray waxay leedahay Bal qiyaas Arnold aan haysan lahayn marka la ego macalin Jurgen Klopp, sidee buu noqon lahaa marka la ego ninka shaqada quruxda badan uu la qabanayo iyo weliba sida wiilka u dadaalaya ayaa laga hadlayay. Dabcan ma sahlana marka la ego in tayadaasi, juhdigaasi uu bixiyo, in qaabka uu u dadaalo. Dabcan waa waxyaaba qurux badan marka la ego de isaguna horumar weyn uu ku sameeyey wiilka cajiibka ah ee unbelievable-ka mustawaha wanaagsan hadda kusoo bandhigaya qalcadda Anfield. Laakiin warbixinta waxaa looga hadlay technically sida horumarka u sameeyey markaad aragtay xidigaha iyo isaga la midka ee Ingiriiska ee dambeedyada marka la ego. Kyle Walker waa dambeed, laakiin markaad aragtay weerarka waxa uu ka sameynayo, doorka marka uu ka dabaqarayo, waa laga yaabaa xulka Southgate isagu inuusan la dhacsanayn, laakiin horumarka ninkan iyo weliba Liverpool waa mid ka mid ah. Waana saxoo Liverpool waxay ku tiirsan tahay dambeedyada, oo doorka weerarka mar walba wuxuu ka bilowdaa dambeedyada. Waa waxa keenaya markaasi in Liverpool la yidhaahdo isaga ayaa uu cunsur muhiim u yahay marka la eego. Dabcan geesta kale waxaan rabaa laacib isaga la mid ah inaan ka hadlo, laakiin aan iyagu markaas ku koox ahayn, oo wiilka caanka ee markaa Gavi. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Blaugrana waxay gaartay guul qaaliya, guushaas oo ka yeeshay markaasi inaanu nidhaahno kooxda kubadda cagta ee Blaugrana dee sheekadeedu sheeko kale bay noqon doontaa, sababtoo ah kaalin wanaagsan bay iyadu ku dhammaysan doontaa. Marbaa xilciyaareedka la yidhi ma soo baxayaan, kuman hadduu wadi lahaa mama soo bixi lahaynba. Hadda rajadeedu aad bay u fiican tahay kaalintooda Champions League inay go'aamiyaan. Mallorca bay toddobaadkan la ciyaari doonaan. Horyaal ma jiri doono iyaga, laakiin way ciyaari doonaan, kulan baa u baaqiya. Sevilla markaasi si rasmi bay 4 dhibcood uga sara marayaan. Hadda farqigu waa dhibic keliya, taasoo markaasi siin doonta markaasi chance weyn inay ka sarmaraan Atletico weliba kooxihii kale, weliba xitaa meel wanaagsan ay ku dhamaystaan. Dabcan xalaytol waxaad arkayseen wiilka Gavi, wiilka cajiibka, goolka quruxda badan ee markaa Aubameyang isagu dhaliyey. Dabcan ninkii aasaasay goolka ama markaasi de goolka in la dhaliyo isaga ka dambeeyey waxa uu ahaa Gavi. Gavi goolkaasi isagaa lagu ammaanaya haddii ammaanaya jirto oo qofba lagu ammaanayo, maxaa yeelay wax yar ma ahayn in uu kubaddaasi qaato. Weliba xitaa ninkii ka tir marka xidig ka tirsan kooxda Real Sociedad ayaa kaga dhowaa, xitaa waa u dagaalay, waana uu soo qaatay, waana markaas isagu siiyey ninka cajiibka ah ee Varane. Weliba xitaa ninka Aubameyang baa isagu dhamaystir. Ninkan Aubameyang waa sax markaasi marka qaarkii in mustawo aan wanaagsana isagu soo bandhigayo, laakiin haddana ma xuma mustawihii markaas isagu soo bandhigay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo 9 gool in markaa uu isagu dhaliyo waa wax markaas kooxda caawinaya, weliba xitaa waqtidii ugu dambeeyay door weyn uu ku lahaa. Marka faa'iido weyn bay ka sameynaysaa marka la eego Aubameyang. Arsenal haba iska soo dirteen, laakiin waxa waaye wax badan oo laga sheega ma laha, sababtoo aan adigu juhdi adag bay gashay, kulamo xiriira bay badinayeen. Sidaas oo ay tahay ma xuma mustawaha markaasi iyagu ay kusoo muuqdeen nadiga kubadda cagta ee Barcelona xilciyaareedka, inkastoo labadii kulan ugu dambeeyay aysan wanaagsanayn. Adigu ma is leedahay afarteeda way go'aamin doontaa? Arnoldse maxaad ka leedahay?